Abbahad goblamisa gowrac kugu dhaartee xaggad geliya adduunyada.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah. Waxaanu noo bixinay Ileen Horgale Ma Xishoodo.
Abbahad goblamisa gowrac kugu dhaartee xaggad geliya adduunyada.
Horaa loo yidhi, adduunyada ninkii joogow maxaa aragti kuu laabane. Balila daawada odaygan ku khafiifay Daarood iyo USB xilli ay ka dhex qaraxday maamulku shoogooda iyo shacabka ay hadhiya habeen beenta ku waalaan.
Waa aragtay Majeerteenkii, waxaa la yidhi Tukaraq bay keeneen, 43 technica keeneen Tukaraq Majeerteenkii. Shir waxaa socda Daarood oo Gaalkacyo ka socda oo Cabdiweli ku baaqay. USB baa ka samaysatay Xamar. De waynu hareeraysanay.
Haddaba odaygan Faysal Wareer mar hadduu sidaasi u hadlay, tolow qoladan horgallada ahna qabiilkee buu raaciyey? Ma looma ooyaanka mise sumadlaawayaasha?
Gabanada agoontiyo abbahad goblamisa gowrac kugu dhaartee xaggad geliya adduunyada.
Walaalaheenna koonfureed waxay horay ugu maahmaaheen, cimrigaaga oo dheeraada geel dhalayana waa ku tusaaye. Balduul allow, ila dhagaysta ninkan horgalaha ah oo ku dhadhabaya waxaanu isagu lahayn.
Arrintu waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay arrintaasaan u nimidaad sheegtay, wax faraha ka baxayaana ma jiraan. Dowlad iyo awood baanu haynaa.
Saaxiibayaal, haddaba horgalahaasi iska hadlay ee weliba ku faanaya awood aanu lahayn, ceebta uu ku kacay ma waxa aynu odhan karnaa hunguri xumo ayaa u geysay mise dhoohnaan iyo damiir xumo?
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Somaliland waxaanu sheegayaa, 40 nin ay Hargeysa ka soo direen oo ay u soo direen Taleex waa burburiyayaal. Burburiyayaal waxaa idinka markhaantiya inay yihiin ninka la yidhahda Yuusuf Cali Koore. Maanta waxaa u xidhan caaqilkiisa iyo seedigiis baa geed ugu xidhan. Caqligiisu waa kaa ninka nala soo diray.
Haddaba horgalahaasi iyo kuwii kale ee daaha dabadiisa ugu jirayba waxaa u jawaabaya Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi oo isagu ah geesi aan marna ka gabanin runta.
Nimanka wasiirada ay hawsha horboodaya oo runtii markii horena xasuuqii Taleex qayb ka ahaa, oo ah wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo Maxamuud Garaad Maxamed oo ay walaala yihiin Garaad Salebaan Garaad Maxamed, dhibaatadii horena dhigay, dhibaatadan labaad iyo xasuuqan deegaan ka socdana hormood maanta ka ah. Waxaan leenahay dhibaatada joojiya, ma mahadin doontaan, arrin laysaga hadhayo maaha. Dadka reer Taleex iyo inta kale ee midnimada jecel ah kama tanaasulayaan jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya.
Abbahad goblamisa gowrac kugu dhaartee xaggad geliya adduunyada.
Arrintaas dhacdooyinka intaas daba joogay, reer Faarax Cali mar walbaba wuxuu kaga jiray nabad buu kaga jiray. Wuxuu mar walbaba ka qaadaya nabad, mar walbaba wuxuu aqoonsanaa dhibaatada dhacda inay markaa halkaa ay ugu yartahay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii ay beesha Faarax Cali ee Nuur Axmed ay caddeeyeen inay nabaddii qaateen, maxaa keenay in loogu abaalgudo xabsi iyo xadhig? Run ahaantii waxaa ku kalifay dabadhilifyada u adeegaya maamul beeleedka SNM inay xadhig la beegsadaan dadkii ay ka go'aysay talada beesha Faarax Cali ee Nuur Axmed. Waxaa ka mid ah: kow, horta beesha Faarax Cali Sida ay u dhan yihiin waxay aaminsan yihiin kana tirsan yihiin maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Labo, waxay odayaashaasi ku adkaysteen in aanay arrinkooda soo faragelinin maamul beeleedkan SNM ee isagu shidaalka ku soo shubtay kuwa horgallada ah. Saddex, waxay odayadani diideen inay saxiixaan warqad ay ku qornaayeen qodobo dhinaca maamul beeleedka SNM laga soo malmaluuqay, nuxurkooduna ahaa isu dhiiba maamul beeleedka SNM ee isagu haatan saaran doonida sabaynaysa.
Abbahad goblamisa gowrac kugu dhaartee xaggad geliya adduunyada.